Waan ka xumahay channelkii Maxamed Buskut, waan ka xumahay walaalkay. Waxa ku dhacay ma aqaano mana garanayo, laakiin labadiisii channel, gabadhiisa iyo asagaba hawada ayay ka maqan yihiin. Idinka xitaa waa soo booqan karti. Runtii aniga subscribe ayuu i ahaa, waa daawo jiray, wax iisoo dhacaan waayey, kadibna waa raadiyey, waaba waayebo. Inaa ogtiin in kale ma garanaa, qof kaloo ka hadlaayan weli maanan arkin. Marka walaalahaygaan jeclahay, waa Ugbaad Official channelkayga, kusoo dhawaada. Channelka horena haddee magaciisa halkan maba ka sheegi kariyo, reject aba layga siiyo, ma fahanteen? Waayo wax aan shuruudaha ku jirin ayaan soo geliyey. Channelada waxaa weeyaan ama dadka waaweyn ama carruurta lagu leeyahay. Markii hore anigana mana aan fahansanayn, dee dadka waaweyn umaan iska iri, ma fahantay? Kadibna carruuraa lagu arkay. Marka waraa in badan fariimo waa ugu faray, laakiin way idiideen, ma fahanteen? Qaybta lacagta iga xirteen, laakiin sidiisa kale waa caadi. Hadda qolof waa muxuu taraa, wax loo kala ordaayo waa dhuruqdaas, soo maahan? Marka walaalahayga intaas markaa aan oga baxo, hadda ii share gareey oo subscribe saara oo like gareey, ma fahanteen? Insha Allahu tacaala waad ogtihiin sharuudaha layska rabo. Yaa 4000 oo saacadood inta kuma taalo, 1000 subscribe ii ka badanna waa rajeynayaa. Asxaabteydii iyo dadkaan aqaana ayaa maaragta maasha Allah ii saari doona haduu ilaa yiraahdo. Halkaas markaa oga baxo, waa Ugbaad Official, ma fahanteen? Hal video leeba soo geliyabo, wixii ka dambeeyey maana soo gelin, caawa laba ii ah. Marka walaalahayga aad iyo aad ayaan uga xumahay. Maxamed Buskud waa daawo kartii. Runtii arrin aan inaba aan caadi ahayn ayaa ku dhacday, labadiisii channel in hawada laga waayo. Aad ayaan uga xumahay, waayo dadka ku xiran ayaa ahaa oo aad u daawado, waana maaragtay ka waayey. Ma aqaan wallahi wax ku dhacay asagii. Haddana ma aragno asagii wax sheeganaya ama maaragtay hadlaaya ama dhahaya channelkayga waa la jabsaday ama channelkayga maarag saanaa ku dhacay. Hadda ka horna miskiinka saas oo kale channel ayaa hawada looga saaray. Ma garanayo wixii ku dhaca, ma aqaano. Waxaan arkayay Laki Xaaji Wacays oo meelaha maaragta marna habaarayso marna caayaysan arkayay. Runtii waalidkiisana aad ayay u gaartay. Mana fiicno in hooyo maaragtay hooyo in la caayo, garac iyo huwa caliyo wax saasay lahayd, laakiin wax fiican ma ahan. Qofka biniaadanka haddaa wax ka tabanaysid si gooniyaa loola hadlaa ama maaragtay maxaa ay saas iga daaya la dhahaa, ama asaga keligiisaa la cayn karaa, laakiin inaa hooyadiis iyo waalidkiis la caayo aad ayaan xumahay. Maxamed Buskudna waa ninka keliya oo maaragtay dee wax walba soo gudbiye, wax walbo aan la socon jirna, ma garateen? Marka aad iyo aad aa uga xumahay walaalkay. Kolley wuu soo hadli doonaa haddii uu nool yahay, biidnillahi kariim, saasaan rajeynayaa. Walaalahayga aan jeclaa, haddee waa iska taqaaniinaya, subscribe tuugsi tuugsi la iga dheh iyo subscribe gareeya, like-ta dhac ku siiya. Naanaha hadde waa hee ree kaliya laabo, waan i jeclaha wallaahi. Waa inii xiisay in badan. Dad badan oo aan isku xiisna way jiraan, dad badan oo isoo wacay way jiraan oo igu dhaheen maxaa kugu dhaca baayo, maxaa channelka kaaga dhacay, maxaa xaggee aaday? Dadka waa u wada sheegaya inta badan, waxaan dhahayay saasaa igu dhacday, dhibkaasaa igu dhacay. Marka keligeena maahan, maalin walba walaal oo maaragtay youtuber ayaa hawada lagu cunaa ama waxba aan arkin oo shirkadaha YouTube-ka israali ka een lasoo geliyo kale. Marka dhibaatadaas way iska badan tahay. Marka inta ay haysato kolley ani hadda mid cusub aan furtay, inta hays maaragta dhibkan oo dhibkayga kala soo maray ama haysatana, dee waxa weeya Ilaahay ka dulqaado. Runtii qof youtuber ayaa fahmi karo ama dareemi karo xanuunka uu leeyahay. Qofku markuu YouTube aa isla tihiin, ha yaraado ha weynaado, markaa isku wax aad tihiin, qofka kale walaalkaa sida adiga uu ku dhiba ayuu ku dhibayaa. Runtii aad iyo aadaan maaragtay yaan muxuu ahayte uga xumaan qofka muxuu ahayte walaalkay Maxamed Buskud iyo gabadhiisa yartaa, labadooda jannad waxba maaragtay saaka kolley aniga markii aan saan u fiiriyey waa aan ka waayey, ma fahanteen? Marka halkaas markaa uga baxo, walaalayaal, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe naanaa iigu siisiin. Horta miina salaami, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hayla yaabinina shuruudihii, salaantii, wixii waa iska hilmaamay. 5 bilood inta kuma taalo. Haddaa runtii xayeysiiska isku dadayey meelaha bala sii fiirfiiriyay as dhahay, waa hilmaama asaga xataa waan iloobay. Runtii waxaan waa wax gacan ku hays ah. Haddaadan marba maaragta aadan ku dhex jirinoo markaas iyada ah, wallaahi waad hilmaamaysaa. Waan iloobaybo, hataa qaab loo duuban garan waa wiilan. Waxaan dhahay walaalo horta see loo duubi jiray? Yaa iri naheedha saas isaasaa loo duubi jira, saasaa la dhahaa, ma garatay? Wixii waa iska hilmaamaba. 5 bilood hadda waxaa umalaya 6 bilood camalna hawada ka maqanahay, saas aan umalaynayaa.
Marka walaalahaygaan jeclaa, aniga waan soo laabtay, waana Ugbaad Official. Magacii kale asaga ahaa dee waaba taqaaniin, maxaan kaga sheegayaa? Channelkaas wuu iska xiran yahay. Nasiibkiisa nasiibkaygaan qaba anigana, insha Allahu tacaala. Haddee lagama dharga bahashe yaa, anigu hadeer baaba cusbahaye, waaba videogii labaad aan duubaayo. Wiigii hore aan hal xabo duubay, wiigan kana iigu laba. Marka naanaa iigu siiya. Dadka youtuberkaan haddana waxaan ka codsanayaa inaa pin iigu qabatiin, inaa ii share garaysiin, inaa maaragtay dee waxaan ku iriyaa garabkayga soo gashiin, insha Allahu tacaala. Walaalahayga aan jeclaa, waad ogtii sharuudaha layska rabaa, waa inaad maaragta aad yaa 4000 oo saacadood hadduu Ilaahay nafta noo daayo meesha ay ku taalo. Qof caan ahoo maaragta maasha Allah kaala araga dee oo one day yaa youtuberada waaweyn ayagu waa israadsadaan. Hal qof hadduu wax ka halaabo waa lagu maaragtay ha one day waxaa looga dhigayaa, muxuu ahayd, isla markiiba wuu helayaa subscribe badan uu helaya, intuu haysa jira inka badan uu helayaa, saacadihii isla markaasay buuxsamayaan oo maaragta. Laakiin abuu yar yar sida anoo kale hadday wax ku dhacaan, waxaa runtii aniga YouTube-kaygii hore waxaan haystay 47,000 oo ma arkino, maxaa la dhihi jiray, subscribe ah. 50kii wax yaraa igaga harsanaa. Anigoo dhex sii dabaalanayo ku haayo 100kii, maasha Allah, wax yaraa kaaga dhiman, kala bar maraayo. Amar Ilaahay iskaga naf baaba go'day. YouTube wuxuu sheegaya malahan, waa wax maaragtay shirkad ay leedahay. Haddee doontay naga wada xiri kartaa, haddee rabtay hawadee ka saaraysaa, sidee rabtay ka yeeli kartaa, ma garatay? Wax lagu tasha karana maba ahanbo. Adaa dhex fadhidida oo ka sheekeynaysid ood asagana maaragtay shaqadiisa aa wadatid, shaqo kale inaad gashana aad ayay u wanaagsan tahay oo aad shaqaysatid oo asaga keligiis aan laysku koobin ama maaragta aada keligiis aada shaqo ka dhigan, aad ayay u fiican tahay. Dad badan waxaa arkaa YouTube-ka keliyaan ka shaqaysana dhahayaan. Waxaan waa shirkad, aalad waaye, ma garateen? Kumbiyuutaraa xitaa dad kama shaqeeyaan, kumbiyuutaraa ka shaqeeyaan, ma garateen? Marka walaalahayga, haddii la rabo maaragtay dee waxaan way halaabi karaan, waxbaa iskaga dhici kara, laguma sii tashto. Asaga keliya qalbiga maaragta layskama geliyo. Howlahaagii danaha kale adigoo wadato ayaa haddana asagana laga shaqaystaa. Maxaa dhihi jira, shaqooyin kale na waa layska raadsadaa. Haddaa hore u shaqayn jirta, shaqadaadaas looma baajiyo YouTube, ma garateen? Marka walaalahaygaan jeclahay, warkaan ku badiyaa umaleynayaa. Marka waxaan ku codsanayaa oo codsi iiga tahay, waa walaashiin labadii magacoo awal isku dheganaa oo lay dhihi jiray unbaa magacii dambe unbaan maaragtay, laakiin hore magacii hore asagaa iska lahaa, kan magaca dambe Ugbaad Official. Isoo dhaweeya, hala ii saara bahasha, magan Allah iiga dhehle waayaa. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa insha Allahu tacaala inaad hee garabkayga soo istaagi doontin biidnillahi kariim, insha Allahu tacaala. Halkaasaana maaragt Maxamed Buskudna waxaan leeyahay walaalkay, insha Allah tacaala, kolley inaad private gelisayna macquul inaa wax kale ku dhaceen, Ilaahay horta ha ka ahaayo, laakiin runtii waa ku daawan jiray, kadibna waa kaa waayey. Marka kolley wixii jiraba adun baa soo hadli doona hadduu Ilaah yiraahdo. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa walaalahaygaan jeclahay, because waxa aan hadalkaan u dheereynaa waxay tahay, waxaa weeyaan, maxaa dhihi jira, daqiiqadaha badan, at least adi 10 daqiiqo oo kale way iska fiican tahay inaa hadashid, because marka aa xayeysiiska saaranaysid oo kale dee 8 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo unbuu xayeysiiska ku qabanaa mooyaane, wixii kayr kuuma qabanaa. Waa la socotiina umaleynayaa. Marka halkaasa kusoo gabagabeynaa walaalayaal, macsalaamo. Like-ta, share-ka, comment-iga naanaac ku siiya. Hadde